Maxaad ka ogtahay dhulgariirka, qaababka uu dhaco iyo waxyaabaha sababa? Waa gariir degdeg ah oo dhulka ka dhaca si lama filaan ah oo weliba aad u xoog badan. Inta badan waxaa keena go'itaanka dhagxaanta dhulka hoostiisa ku jira. Mararka qaarna waxaa xigta gariiro yaryar oo loo yaqaano ruxan, kuwaasoo socon kara maalmo, toddobaadyo iyo xitaa biloba. Inta badan wuxuu ka dhacaa cirifyada qaaradaha adduunka ama meelaha ay baduhu ka kulmaan. Waa meelo u nugul in dhulgariirku si fudud uga bilowdo, waayo waa dhul dildilaac leh ama kala qaybsanaani ka jirto. Gariirku wuxuu ka dhashaa dhaqdhaqaaqa lakabyada sare ee dhulka marka ay isxoqaan. Waxay sii daayaan tamar taas oo u socota sidii mawjadaha gariirka oo kale ah. Waxaa jira noocyo kala duwan oo dhulgariirku u dhaco, sida mid iska caadi ah oo ka dhaca lakabyada sare ee dhulka, waana kan ugu fudud. Dhulgariirka fulkaanaha waa mid keena ruxan xooggan oo ka dhaca marka ay dhaqdhaqaaqaan dhadhaabaha dhulka hoostiisa ku jira, kuwaas oo isu beddela dareere gaas ah oo soconaya. Dhulgariirka qaraxa ka dhasha waa midka ay sababaan tijaabooyinka nukliyeerka ah ama hubka ah ee dadku ay sameeyaan. Marka ay dhagxaanta iyo ciiddu si xooggan hoos ugu soo daataan, saynis yahanadu waxay adeegsadaan Richter si ay u cabbiraan. Waa qalab lagu cabbiro tamarta iyo baaxadda dhulgariir kasta uu la egyahay. Muxuu sababi karaa dhulgariirku? Wuxuu sababaa burbur baaxad leh, dhibaatooyin nafeed iyo mid hantiyeed, waddooyin burbura ama jajaba, korontada iyo biyaha oo go'a ama isgaarsiinta oo tagta. Wuxuu dhaawac maskaxeed iyo mid argagaxleba u geystaa dadka ka agdhow goobaha uu ka dhacay. Inta badan dhulgariiradu waxay leeyihiin qaybo kala duwan iyo heerar kala nooc ah. 2.5 lama dareemo, malaayiin jeerna wuu ka dhacaa dunida sannad kasta. 2.5 ilaa 5.4 waa la dareemaa, balse waxyeello badan ma leh. 1.5 ilaa 6 waxyeelladiisu waa kooban tahay. 6.1 ilaa 6.9 waa halis badan yahay, waxyeello xoogganna wuu geysan karaa. 7 ilaa 7.9 waa dhulgariir weyn oo aad u baaxad badan. 8 iyo wixii ka badan wuxuu isu beddeli karaa masiibo weyn, kaasoo beddeli kara muuqaalka dhulka. Dhulgariirku waa qadar Eebbe oo aan laga hortegi karin, laakiin waxaa jira calaamado muujinaya oo lagu garan karo inuu soo socdo, taasoo keeni karta in looga sii diyaargaroobo intaanu dhicin. Dhulgariirku aad ayuu ugu soo badanayaa adduunka, sida ay sheegeen khubarada ku takhasusay cilmiga dhulka, kaasoo loo baahan yahay in la sameeyo diyaargarow xooggan sidii lagu badbaadin lahaa nafaha bini'aadanka. Haddaba adigu maxaad ka taqaanaa dhulgariirka iyo siyaabaha uu dhaco?